Cududa dal uu leeyahay waa dhalinyaradiisa. Haddaba dhalinyarada reer Somaliland oo maalin dhaweytoole qaar ka mida oo rag iyo haweenba iskugu jira aan wada hadalnay, waxaan isku afgaranay in bal hadda qoondo uu qof kasta u goyn karo Somaliland, taasi oo dhan $10 bishii. $10-kaa waxaa wax lagaga qabanayaa wadanka, hadday tahay horta inagoo ku bilaabayna weliba arrimaha la xidhiidha dalxiiska. Hadhow toolana halkaa ku joojin mayne, waxaa laga shaqayn doonaa biyaha, wadooyinka iyo weliba sidoo kale waxbarashada. Lacagtaasi lacag la joojin doono ma noqonayso. $10-kaa buu qofkii awooda uu soo dirayaa. Waxaanan u sameynay lacagtaasi meel si toosa aad uga arki karto, oo adigaagani haddii aad samaysato account aad ka dhex samaysato lacagtaasi aad arkayso wixii ay ku baxday iyo weliba sidoo kale lacagta accountka ku jirta si transparency ah, eeg si daah furan buu qof kasta uu qeyb uga yahay lacagtii, maaliyaddana uu ilaalinaya, maadaama oo lacag markay meesha soo gasho halisteedu ay badato oo hadhow toole tuhun iyo waxyaaba noocaasi intay iman lahaayeen. Waxaan meeshii aan diyaarinay in qof kasta oo groupkaasi qeyb ka noqda oo soo join gareeya oo account samaysta uu arki karo lacag waxa account ku jirta. In WhatsApp group la sameeyo, halkaasi deedna laga wada hadlo, aragtiyaa laga wada dhiibto. 12 qofna oo min laba qof oo lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban tahay aanu iyagana ugu talagalnay inay groupkaasi ay lead gareeyaan, oo bal hadda hadba wixii loo baahan yahay halkay wax ka jiraan iyagu ay dee soo odorosaan, kadibna wixii aynu ugu baahi badannahay ay wax kaga qabtaan. Laakiin ka ugu horreeya waxaan ugu talagalnay in arrimaha dalxiiska wax lagaga qabto, maadaama oo aan rabno inaanu keenno dad iyagu dalxiisayaala oo Jamhuuriyadda Somaliland dadka macnaha bara oo tusa, kuwaasi oo aanu rabno weliba inaan anagu lacaga ku bixino si ay u yimaadaan Somaliland, oo tikirkooda hadday tahay iyo meesha ay seexanayaan laga bixiyo, si ay dalxiisayaal kale oo is idhahda bal hadda meesha uu qofkaas tagay soo eeg ay noogu yimaadaan, maadaama aynu nabad iyo caafimaad iyo wax kasta oo macnaha dee dowlad amaba dal uu leeyahay aynu leenahay. Haddaba guntii iyo gabagabadii, qof kasta waxaan doonayaa inaan isku nimaadno halkaasi oo aan dib idinka soo sheegi doono maalinta aan liveka soo gelayno, kadibna systemkan iyo siduu u shaqeynayo deedna lagu sharaxayo si aad isku diiwaan gelinayso. Qof kastana uu halkaasi lacagta kala soconayo. Lacagtii it means dadkii accountka ku qornaa way haynayaan, oo laba qof iyagu xataa mid mid ma garanayo, annagaa soo xulayna. Marka 12-kaa qof ayaa deedna uu saxiixooda ku bixi doontaa lacagtaasi. Lacag ciyaar ciyaar ku baxaysa ma. Wixii lagu qabanayana groupka WhatsAppka lasoo dhigaya, kadibna si toosa loo sheegayaa. Marka aad baad mahadsantihiin. Howlahan yaan la dhayalsan hawsha. $10 iyo wixii ka badan ayuu qofku bixin doonaa bishii hadduu Ilahay yidhaahdo. Dee wadamada waxba la gashadaa, dhalinyaradu waxbay dib u gelisaa. Marka maadaama oo wadankii dee dhaqaalihiisi aynu ognahay, wax kastana dowladda inaynu ka sugno maaha, waa inaynu inagu wax macnaha istari karnaa, maadaama oo SONYO oo iyada howlahan dhalinyarada iyo waxaan u xil saarnayna meesha ay ka baxday oo keliya mashruucun meeshaasi lagu cuno, dee runtaa laisku sheegay. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan salaamayaa. Waxaan rajaynayaa inaad macnaha bal hawshaasi aad qeyb nagala noqon doontaan, waanaan salaamayaa.